Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid a dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegahayaa in 2 maalmood ka hor ururka Al-Shabaab ay xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida inay ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, halkaas oo la sheegahaya in ay ururka gudaha ay u galeen dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wararku waxay sheegahayaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ilaa 400 kilomitir in ay gudaha ay galeen. Hadda waxaa la sheegahayaa weli inuu gudaha dagaal uu ka socdo. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u magacaabahaya ku-xigeenkiisa nin ka shaqeeya ee shirkadda Dahabshiil. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira laba madaxweyne oo Soomaaliya soo martay oo ka badbaaday dil. Qodobada wararkeena waxaa faahfaahin doonaa saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Dagaal u dhexeeya ee ciidamada New Police iyo kuwa Al-Shabaab ayaa xuduudka magaalada Ato iyo Yeed ayaa ka dhacay 2 maalmood ka hor. Halkaas dagaalkii waxaa la sheegahayaa ururka Al-Shabaab qayb ka mid ah in ay gudaha ay geliyeen oo kuwii dagaalamahaya ka mid ah. Hadda waxaa la sheegaya gudaha in la isku haysto, dagaal inuu halka ka soco, dhimasho iyo dhaawac fara badan ba la sheegay. Weli howlgalkii wuu socdaa baa la sheegahayaa. Maxaad kala socotaa? Waxayna ka tirsan tahay sida la sheegahayo degmada Hargeele ee gobolka Afdheer ayay ka tirsan tahay meesha la isku haysto, tuulo lagu macaago Hulul. Marka maxaad adigu kala socotaa dagaalkaas?
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Dagaalkan 2 maalin ka hor ayuu bilowday. Marka markii ugu horreysay nimanka Shabaab dardar xoogan ay meesha ku galeen, si nabad ayayna meelo fara badan ku qabsadeen, dad fara badan inay laayeen. Teeda kale waxaan leeyahay, waxaa laleeyahay hadda waxbaa isbedelay, dagaalka sida hore ma ahin, dhibaatada waa sii korortay marba marka ka dambeysa. Waxaan leenahay xuleysku uu sii batay. Marka isheeg, waxaan uun ogaan doonaa wararka dambe oo kasoo baxo, laakiin hadda waxaa laleeyahay dagaalka Hargeyla tuulooyin hoos tago, Huluulu iyo meelo kale ayuu dagaal ka socdaa. Wax toos oo hadda guul la kala gaarina ma jirto, labada dhinacna isheeg dhibaato ayaa gaartay. Marka ururka isheeg Al-Shabaab dagaal aada u xoogan ay meesha ku galeen, baabuur aan xabadda karin way wataan, meelaha qaarna waxaa leeyahay waa hareereysan yihiin. Marka warar fara badan oo kala duwan ayaa, Mahado, halkaas kasoo baxaya.
Okay, Cabdi, wararku waxay sheegahayaan in xalay habeennimo dagaal nimanka ayagii ciidamada New Police ay dagaal isku qaadeen, waxaana la sheegahayaa gaadhiya 16 gaadhiya in ay gudaha la galeen dalka Itoobiya. Gaadhiya fara badan waxay wateen way gubeen baa la dhahay, ilaa 7 gaadhina waa laga qaato, ciidanka New Police baa ka qabsaday siday wararku ay sheegahayaan mas-uuliyiin aan la xidhiidhnay. Hadda wararku waxay sheegahayaan in weli dagaalkii uu socdo, nimankii wax badan baa laga qabtay, weli dhimashiyo dhaawac fara badanna way jiraan. Gaadhiyaal xabadu aan karin bay wataan baa layidhi. Weli waxaa layidhi gadaal baaba layskula soo noqdaayo, waxay rabaan inay xadka Soomaaliya ay kusoo noqdaan. Marka Cabdi, maxaa sababay in ay ururka Al-Shabaab ay isku aaminaan inay gudaha Itoobiya ay galaan, haddana gaadhiyaal ay qaataan?
Horta warar fara badan amahdo meesha kasoo baxayo. Wararka ugu badanna waxay leeyihiin Masar oo Etoobiya isku dhacsan yihiin iyo Maraykanka oo isku dhaceen iyadana Etoobiya. Abiy Axmed ayaa waxaa laleeyahay waxay bushgareynayaan in Etoobiya gudaheeda dagaal laga abaabulo. Marka ciidamadan meesha lasoo geliyey waa ciidamo siyaasadeysan oo dad fara badan iyo dowlado kaloo fara badan ku xiran. Marka waxaan u maleynayaa in wax badan oo culeys meesha ka imaan doono. Xogta wararka ugu badan oo hadda issoo tarayo inay Masar iyo Maraykanka oo iskaashanayo in Etoobiya dhexdeeda dagaal ka abaabulaan inay rabaan ay u badan tahay, Mahadow.
Okay, qodobka halkii hadda aan kaga gudubno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu soo magacaabi doonaa ku-xigeenkiisa. Ninkaas maxaad kala socotaa magaciisa?
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Ninka hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo wado, sida wararka ay soo gaarayaan, muddo dhowr maalin ka hor ayuu wuxuu iska casilay xilkii uu hayay Dahabshiil. Waa agaasimaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Dahabshiil. Marka xilka uu hayay ayuu wuxuu iska casilay dhowr maalin ka hor, waxaana loo wadaa in laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka wuxuu u mahad celiyey Dahabshiil iyo dadkii ula soo shaqeeyey muddo fara badan ayuu isheegay, markana aada ugu dhex jiray. Marka siyaasadana waa nin kulug leh, laakiin waa nin Dahabshiil aada ugu shaqeeyo. Marka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Xasan Cabdi Cawad oo dhowaan asagana xilka iska casilay si uu u noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka warkaas ayaa suuq ku jira, haddaan beri la magacaabin maalmaha soo socda ayaa la magacaabi doonaa Xasan Cabdi Cawad ninka la yihahdo.
Okay, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka maamul goboleedkee kasoo jeeda, maamul goboleedka?
Walahi horta ra-iisul wasaare ku-xigeenka sida sharciga oo marka hore ahaan jiray oo dastuurka oo qabo waxaa qaadan jiray gobolada waqooyi. Marka gobolada waqooyi ayaa kasoo jeedaa.
Waana nin caan ah, waa nin muddo fara badan Dahabshiil ku jiray, xilal kala duwanna Dahabshiil kasoo qabtay. Marka ninkaas ayaa loo wadaa. Waxaana leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre saaxiib dhow ayuu leeyahay. Dahabshiil waxaa leeyahay waa shirkadii aad u taageeraysay Xasan Cali Kheyre inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, inkastoo ay ku fashilmeen, ilaa iyo 60 dhowr cod oo helay. Marka wixii bushgareynaya Dahabshiil ayaa kow ka eeda leeyahay. Marka waa nin ay saaxiib ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, ninka hadda la magacaabi rabo Dahabshiilna muddo kasoo shaqeeyey, dowladda federaalkana saaxiib la ahmaado.
Okay, caqabada hortaagan ra-iisul wasaare maxay tahay oo intan oo dhan xilligii loogu talagalay wuu dhaafay, welina wax muunsa magacaabin, madaxweynihiina safar iyo wareeg iyo socdaal buu ka bixi leeyahay. Marka maxay tahay ciladan hortaagan ra-iisul wasaaraha inuu wax magacaabo?
Walaa horta Mahado waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha horta culeyska keligiis, culeyska ugu badan oo saaran waa in madaxweynaha safaradiisa ay bateen. Mar ka dambeysa meel cusub ayuu aadayaa. Shalay Tanzania waatuu joogay, ka hor waatuu Jabuuti joogay, ka hor waatii meelo kale oo aaday, Imaaraadka oo tegay, meelo fara badan oo tegay, Kenya oo tegay. Marka madaxweynaha socodkiisa faraha badan iyo asagio la tashi looga baahan yahay oo go-aan gaaridda wasiirada, maadaama Xasan Maxamuud uusan u madax banayn ra-iisul wasaaraha, taas ayaa culeyska keentay. Marka go-aanka ugu dambeeya waa la isku afgartay, sida la rajeynayana insha Allah berri oo sabdiya in lagu dhawaaqay u badan tahay wasiirada. Marka in lasoo gabagabeyn doono ila taa, Mahadow.
Cabdi, waxaan rabaa inaan su-aal ka weydiiyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamay madaxweynayaashii ugu ra-iisul wasaare bedel badnaa ee xilkii kan ka horreeyay uu hayay madaxweynaha dalka soo noqday. Haddana ra-iisul wasaaraha ooma madax banaanin, wuu ku dhegan yahay. Cabdi, maxaa sababay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaareyaashiisa uu gacanta uu rabay inay ugu jiraan oo un xor uun siinin?
Wallahi horta Mahado, waxaan waa siyaasad, siyaasaddan waa wejiye badan tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jecel yahay in ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha la magacaabayo isheeg inuu asaga gacanta ku hayo oo la socdo. Marka qof walba waa sidiisa. Ra-iisul wasaaraha xor in laga dhigo waxaa laga bartay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, asaga ayaa xor ka dhigay Xasan Cali Kheyre. Marka ma jiro ra-iisul wasaare kaloo, madaxweyne kaloo ra-isul wasaarihiisa xor ka dhigay. Marka Xasan Maxamuudna waxaa lagu eeday in ra-isul wasaaraha isfahmi waayaan, mar walbana isku dhacaan, ka dambana oo bedelo. Marka maadaama cabsidaas la qabo, haddana labada niman laba nin oo isku urur ay yihiin oo cabsi fara badan ay ka jirto in isku dhacooda la iska ilaalinayo, waa inuu sugaa oo taas ayaa u sabab ah. Marka hadda ugu dambeyn guul ayaa laga gaaray. Marka mahado, hadda taas ka gudubno, waxaa jirto saddex madaxweyne oo Soomaaliya soo maray oo dil ka badbaaday, midkiiba mar laba jeer, midna hal jeer, midna saddex jeer. Marka madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullahi Yuusuf Axmed ayaa kamid ah, laba jeer ayuu dil ka badbaaday. Xasan Maxamuud ayaa kamid ah isagana oo isheeg madaxweyne hore Soomaaliya, haddana madaxweyne Soomaaliya ka marna hore usoo noqday, isagana laba jeer ayuu ka badbaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asagana madaxweyne Soomaaliya soo maray, asagana waxaa leeyahay hal mar ayuu dil ka badbaaday oo kooxaha argixisada ayaa isku dayeen inay dilaan. Marka wararkaas halkaas ay noogu dambeeyeen. Marka Mahadow, waa kaas ah.
Okay, kuwaasi waxay qodobada wararkeena ugu dambeeya. Khiyaarta hawada naga xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, saasiyo nabadgelyo.